عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الجزية والموادعة. Kitaabu ljizyati, jizyada kitaabkeedii ayuu weeye kani, iyo walmuwaadacati, musaalaxada bal dadee ahlu xarbiya lala gelayo ee heshiisee muddo dee mucayana dagaalkii la daynaye la kala aamin noqonayo, taas buu aduu kitaabkeedii yahay. Baabuljizyati walmuwaadacati maca ahli dimmati waalxarb. Kole ruwaadda kitaabkeennan soo warisay Bukhaari ruwaaddiisa ah maaha dadka isaga, waa dadkii ka dambeeyey. Barhkood kitaabuuljizyati walmuwaadaca way sugeen kitaab ahaan, waa barhkood baa iyada lafdigoodu ka ahaa. Intooda badanna waxa dhacay uun baabuljizyatidan baabkan ah, baabuljizyati walmuwaadacati maca ahli dimmati waalxarb. Koley bisinkuna badankoodu ama dhammaantood halkaa way sugeen, mala Abudar riwaayadiisa uun mooyaane. Xaggan in aljizya walmuwaadacana de waa macnahan imakaan soo laqbayno, waa baabu bayaani xukmi aljizyati walmuwaadaca. Wuxuu u baabaysan yahay caddayntii la caddaynayay jizyada xukumkeeda iyo almuwaadaca. Markaa maca ahli dimati walxarb wuxuu imaamku leeyahay waa lafun wa nashrun muratabo. Hadalka markii hore waa dee aljizya iyo almuwaadaca, waa taas waa la horreysiiyey oo waxaa dee mujmalka ayuu ahaa. Haddana kala bixin dambaa timiye oo ah weliba tartiibtiilo maca ahli dimmatina waa jizyada, almuwaadacana waa ahlulxarbidan, taas bay tahay oo waa laf iyo nashri weliba tartiibtii kuba yimi. Oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa dadkan dee jizyada laga qaadayaa waa dadka ahlu kitaabka ahaa. Waan arki doonaa wixii shabah kitaab leh ee la haleeshiinaya sida majuus oo kale. Muwaadacada dadka laga gelayaana muwaadaca bimacnaa mutaaraka weye, waadaca bimacnaa tarakahu adawa taa uu sagootee, waa mutaarakadii adigu muddo mucayana dadkii ahlu xarbiga ahaa iyadooy maslaxa kuba sugantay dagaalkii la kala daynayay ee heshiiskaasi uu dhacayay, sida kii dee Xudaybiya ka dhacay oo kale, taas bay muwaadacad noqonaysaa. Markaa lafdiga almuwaadacana waa maca ahli lxarb. Wa qowlillaahi tacaala, waxaa kaloo baabkii dee u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi, waa tarjamadiiba intani raacsan tahay: qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa laa yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo maalinta qiyaama aan rumaysnayn. Oo dee waalow iyaga marka la eego ahlu kitaabkaas iimaan guud ay lahaayeen, laakiin haddana dee kollay iimaankoodu sidii toosnayd ee saxnayd ma ahayn. Walaa yuxarimuuna, aan xarimahayn, maa xarama allahu wa rasuuluh, Ilaahay rasuulkiisu wixii uu xarimay. Khamradii baa ka mid ahayd, qimaarkii iyo maysirkii, khinsiirkan ay banaysanayaan, waa waxyaalaha Ilaahay rasuulkiisu xarimayna aan xarimahayn. Walaa yadiinuuna, aan ka diin yeelanahayn oo diinalxaqi, diintan xaqa ah aan dee raacahayn oon dee iyagu taas qaadanahayn. Oo min aladiina kuwii ah uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, xataa yucduu, ilaa ay bixiyaan, aljizyata, jizyadii. Halkan weeye maxalu shaahidkuya, can yadin waa can khalabatin wa qahrin. Waa waxaynay hadday Iyagu qalabo leeyihiin oy quwo leeyihiin oo dee bal matalan aan laga qaalib noqon may ogolaadeene, waa qalabo iyo qahri iyaga kuba yimi xaggeed ay kaba bixiyaan, ama can yadin, gacan ay kaba bixiyaan iyagoo daa'iciin oo dee bal matalan taas kolley dee markaa ruuxii laga qaalib noqdo xaaladiisaa tanba noqonaysa can yadin, walxaal hum iyagu saaqiruuna kuwa dullaysanay yihiinoo iltisaamka xukum aanay ictiqaadsanayn ay iltisaamayaan, cid aanay diintoodii ogolayna ay iyagii uba u talinayso, taas baa dee ahba dullinimo iyo siqaarkan taasuu noqonayaaba oo ruuxa dee qaanuun aan kiisii ahayn ama diin aan tiisii ahayn waxaanu ictiqaadsanayn uu ku qasban yahay inuu aqbalo uu qaato. Se in badanoo maanta dee muslimiinaba xaaladoodu tahay waa dee dullinimo un iyo siqaarkaasuu noqonayaa, iyagoo xaaladoodu taa tahay bal matalan ay bixiyaan jizyadii ay bixiyaan. Bal kolley aayaddani waa la arkaa sanadii sagaalaad waa Tabuukiyo dee waqtiyadii ay weeye ayay sooba degtay. Intii hore waxaaba layseeyey walow dee Khaybar iyo dagaaladii Yahuuddu ay hore u dhaceenba dadkii mushrikiintii Carbeed iyo taasoo markii fatxu Maka ay dhacday ee Carab laga qaalib noqday ee islaamnimadkii ay qaateen ayaa markaa haddana muslimiintii laba amray inay laba dagaalamaan kuwa ahlu kitaabka ah. Laakiin maxaa iyaga dagaalankoodu dee halkuu gaaladii Carbeed kaba ahaa dee waxa weeyaan ima alqitaal wa ima alislaam taas ahayd. Iyagu haddii aanay islaamin oy jizye bixiyaan oy ogolaadaan dagaalkii waa laga daynayaayo. Waxa weeye markaas qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaq waa in lam yuslimuu wey. Wa min aladiina uutuu lkitaaba in lam yuslimuu, haddaanay islaamin. Hadday islaamaan waaba sax. Marka haddaanay islaamin maxaa qaayihii dagaalku noqonaya? Waa xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun, yacni adilaa. Lafdigii sakaarka ama saakiriintiibuu kuba fasiray adila, waana macnaha ay tahay. Kolleyna imika halkan waxa uu sooba noqonayaa imaamku culimada kaba soo noqonaya xikmadan kuba sugan wadculjizya in waxa weeye oo dee waatanoo jizya in lagaba qaado dagaalkoodiina hadday taa aqbalaan oy ogolaadaan ama bilaadii islaamka ha ku dhex noolaadeen ama dee dhinaciiba ha kuba hayeenoo dee waxa weeyaan hadday taa aqbalaan oy jizye bixiyaan dagaalkoodii waa la daynayaaye. Xikmada ayuu wuxuu culimmada kaba soo naqlinayaan inay tahay dulligan iyaga gaadhaya ee xagga marka la eega haleelaya ee dee jizyadan laga qaadaya iyo xukum aanay aqbalsanayn oonay ictiqaadsanayn oo dee iyaga si guud waxa weeyaan wax khilaafsan aanay daahirsan ahayn dee wixii gudahooda lama taataabanaye iyo iltisaamkaasi waxay noqonaysaa inay taasi ama waxay ku xambaaraysaa islaamnimo ayay ku xambaari waata oo dee iyagoo kaba cararaya dhib dulligan ay kuba jiraan. Arrin kalena wuu jiraayo dadkii muslimiinta dhexgalkoodan iyo mukhaaladadoodan ay dhexgelayaan baa la noolaanayaan baa waxay keenaysaa maxaasintii islaamka iyo wanaagyadiisii inay arkaan oy daalacdaan ay ogaadaan oo taasna ay ikhtiyaarkoodba ay kuba islaamaan. Waxaana kolley ay raajax yeelaan sanadii sagaalaad inay ahayd waqtigan jizyada la jideeyey ama waa sanadii sideedaad. Kolley aayadana waxaa la arkaa sanadii sagaalaad in dee suuratu Towbad nusuulkeeda waqtiyadaasba ahaayeen. Wamaa jaa weli tarjamadii baa inoo socota. Wa bayaanu maa jaaa waxaa kaloo u baabaysanyay bayaani maa jaa wixii kuba yimi caddaynteed fii akhdi ljizyati jizyada qaaditaankeeda laga qaadayo min alyahuudi yahuud iyo wanasaara Nasaara waa ahlu kitaabkii, walmajuusi majuus lagaba qaadayo iyo walcajami cajamkii waa dadkii. Waxba aniga ima taalo, maxaa idin yaalla? Nusqo taydan waafaqsani miyay jirtaa horta? Bal nusqooyinkiina kuwa aniga ila midi miyay jiraan oo anay waxba u oolin? Idinma taallo, idinma taallo idinkana. Waa dabcadan salafiyada, ha dabca salafiya la idhahaa, adigana waa idin taallaa. Waxaa la arkaa dee inay mala ruwaadda Bukhaari ayaa barhkood leh, barhna ma laha. Weliba arrinka kolley yar qariibkii waxa weeye oo imika haddaan intaad igu baraarujin waaba iskaba dhaafi lahayo wax ii yaalla ma jirtee.
Xaafid ibnu Xajar sharaxiisa jumladu way ku sugan tahay. Taasna waxay ka dhigan tahay Abudar riwaayadiisii way kuba sugnayd. Qolooyinkii bal markaa dee matnigan la madbaceeyey sharaxa xaafidna, dee waxaa la arkaa kolkol riwaayo kale inay arrintooda ay dhigtaan. Meelo horeo kala duwanna waan soo marrayoo dee sharaxii iyo matnigii baan iswaafaqsanayn. Marka cibaaradaas markii hore dusha kusoo qoraan islahaa, ee markii dambe waqtigun baaba malaa ii yar saamixi waaye oo taase cibaaradan bal sharaxay igu sugan tahay: hadihi ljumlatu laysat fi lmatni. Haamishka sharaxayga ayaan taa ku qoray, jumladani matniga kuma sugna. Cibaaradna waxa weeye: walmaskanatu masdaru lmiskiin, yuqaalu fulanun askanu min fulanin ay axwaju minhu, walam yadhab ila sukuun. Waa intaasoo maaha, sharaxa way igu sugan tahay, waana wuxuu soo naqlistayna matni ahaan, matnigiina kuma sugna. Dee waatan barhna aan isku midnay, barhna ay kala duwan yihiin, waana xagga ruwaadan filaya, walow dee qolooyinkii jaanibkan cinaayada weynuu lahaayee ruwaadda ayo kala xadidi jiray. Waxa weya Qastalaani Irshaadu Saari, markaa aan walow meel aan yar eegay, aan halkan aad aanan uga dabdin, meeshan aanan ugaba dabdin. Waxaana uu shaarixu soo dhiganayaa un waa marka la eego lafdigan maskana markii laga hadlaya Abu Cubayda kitaabkiisa Almajaaz, oo marar kala duwanna uu waxkaba dee marka la eego cibaaradiisa Bukhaari uu isticmaalo, waa ninka yar horeeye ee uu soo naqliyo inay cibaaradiisii ahayd. Marka cibaaradu waxa ay tahay waa caadadii Bukhaari ee naqaanay ee ahaan jirtay, haddii lafdi qur'aana oo ku sugan oo yar xadiidkan ama wax ku dhowey ay kuba yimaadeen uu jiro ama xadiidka kuba yimi, lafdigii waa soo qaadaa si uu uba sharxo takhiiran lilfaa'ida, waa fawaa'ida ziyaadada ee kitaabkeena leeyahay, eenay bal aimada kale kutubtan lihi dee usuusha alihi aanay laba wadaagsan oonay kulaba mid ahayn. Markaa xagga lafdi maskano inoo dhacayna ma jirto, aayaddana kuma sugnee, laakiin wuxuu halkan u soo qaatay wahum saakiruuna oo uu adilaa kuba fasiray, ayaa iyagoo qolooyinka ahlu kitaabka ama yahuudba lagaba hadlayo oo qur'aanka ayaa maxaa uguba yimi durimat calayhim. Marka adilatu almaskana oo lafdigan maskana qur'aankii in iyaga kaa laba yeeli kuba yimi, oo markaa munaasabadaas asaakiruun oo adilo laguba fasiray, halkaasna diladii iyo maskana ay wada socdeen, ayuu munaasabadaa daraaddeed bal ruwaadda qaarkoodii aynay riwaayadooda dhicinba uu kaba tegay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa lafdigan imika almaskana ee qur'aanka kuba sugan ma aha oo halka laga soo qaatay buu leeyahay sukuun, walam yadhab ila sukuunida dambe, xasilooniyo min sakanoo halkaa kama soo jeedo ee baahi buu ka soo jeedaayo, macnaa masdarulmiskiin. Walow halkan Xaafid Alcayni uu leeyahay dee haddaan istilaaxaan eegno macno qabanayo maaha in la yidhaha waa masder oo masderkii miskiin bay tani tahay maskana aanay ahayn, oo xaggii macnihii istilaaxiga dee taasi marka la eego xaggii luqadii la arkaa inaanay waafaqin oo nadar kaba yimaado. Wuxuu leeyahay lafdigan maskana iyo dee lafdigan miskiin oo kale macnuhu waa baahi, oo xaggii luqada waxaa la yidhaha fulaanun askanu min fulaan, hebel hebel uu ka baahi badan yahay maskano, oo macnuhuna waa maxay? Ay axwaju minhu, uu ka baahi badan yahay. Markaa markan askan iyo miskiin iyo maaha xagga sukuunka iyo xasilooni iyo dhaqdhaqaaq la'aan, oo hadda barhkood ay yidhaaheen waaba iyadna ishtiqaaqii miskiinba waaba halkaa min asukuun, oo dee ruuxa aan waxba haysanin xaraka iyo dhaqdhaqaaq iyo waxyaalo maba laho, taas baaba asalku ama uu yahay barhkood ay yidhaaheen mee halkaas maaho, kuma tegayo in lafdigani sakana iyo sukuun iyo xasilooni iyo xaraka la'aan uu ka soo jeedo, ee macnuhu waa xaggii baahida oo ah fulaan marka la eego maskana iyo miskiin iyo macnuhu waa dee baahidii, oo waxaaba la yidhaha fulaan askanu min fulaan macnaa axwaju minhu, intaasba weeye. Ee nuskhadaanay dhicinoo kolley markaa kalaamku, laakiin sharax waa kuba sugan yahay. Waxaana hadal yar dheeroo ictiraada lahaa halkan, bal dee Bukhaari uu kuba yar busheeya hadday saa tahay, waxa weeye Nacayni baa sharaxiisa ku lahaa. Imanka halkan walam yadhab ila sukuunna waxaabuu xaafid leeya waxaa suurtagala ama waxaaba la yidhi waaba dee Farabri oo kale ama ciddii kaba dambaysay, oo macnaa Bukhaari markuu imaka lafdigan maskana iyo taa uu leeyahay imaka waa dee waa masdarulmiskiin ama taa uu yidhi, uma jeedo in lafdigani ishtiq asalkiisu uu yahay Asukuun uma jeede, laakiin waa baahi, taasna xasiloonni bay ahayd oo taa xaggeeda kumuu tegin markuusan kuba fasiray. Bal intaa wey. Haddaba wamaa jaa fii akhdi ljizyati, weli tarjamadii baan ku jiraay, wixii ku soo arooray kuba yimi caddaynteed fii akhdi ljizyati, jizyada in la qaadayo, min alyahuudi, yahuud lagaba qaadayo. Lafdigan jizyaduna dee waa waxaan iyaga khaasatan kuwooda qaangaadhka, iyadoona xataa sakadii muslimiintu ay bixinayeen uba dhigmahayn laga qaadayee maalka ahee, taasna ay ku helayaan waddankii islaamkaba ama iyagu dhulkoodii hadday jooganna ammaan inay ku noolaadaan. Bal haddii waxa weeye cid kale oo soo weerartay ay jirto la difaacayo oo la daafacayo, bal taasay amniga iyo markaa iyo inay kuba noolaadaan, bal masaalixdoodii kalena dhulkii muslimiinta iyo dhulka ay kuba fushadaan, taa ay kuba helayaan. Lafu taas weeye. Ishtiqaaqiisuna min aljaza barhkood baa idhaa dee min aljazi oo ah macnaa waxa weeye oo jazi waa qaybin oo dee waxaan waa wax iyagii looba qaybinayo, ama waa min aljaza oo ka tegii iyo deyntii lagu daayay bilaad alislaam, taas bay muqaabilkeeda tahay. Haddaba jizyadii in la qaadayo min alyahuudi, yahuud laga qaadayo, wanasaara, nasaaro laga qaadayo, labadaa dee naskii qur'aanka ayaa kuba yimi min cidda jizye laga qaadayo, min aladiina uutuu lkitaaba. Manduuqi aayadduna waa taas, iyaga un in laga qaado, iyaga laga qaadayo. Mafhuumkiina wuxuu noqonayaa ciddii aan ahlulkitaab ahayn inaan laga qaadahayn, taas baa mafhuumkii noqonaya. Laakiin muxuu sheekhu raaciyey? Min alyahuudi waannasaara waalmajuus. Oo markaa taa la idhaha dee rasuulka Ilaahay baa kaba qaadayoo, walow aayadda mafhuumkeedii uu yahay inaan ciddii aan ahlu kitaab ahayn lagaba qaadahayn, mafhuumkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyaga wuxuu haleeshiiyey qolada ahlu kitaabka majuus, ha laba yidhaaho shibha kitaab bay lahaayeenoo, bal markaa mafhuumkii dee sunnihii baan ku haynaa cid kaloon iyagii ahayn oo lagaba qaaday, oo saa daraaddeed manduuqii aayadda markaan taa ka qaadano, wixii kale la haleeshiinayo walow mafhuumka aayaddu aanu taa keenahayn, dee axaadiistii baan kaba qaadanaynaa. San buu u yidhi waalmajuusi waalcajam, cajamna waa ciddii aan carab ahayn. Halkana shaarixu raximah llahu tacaala kolley in cidda laga qaadayo iyo taas culimada khilaafkooda waa soo wada naqliyey. In markaa aimada qaarkood oo leh kufaarta iyaga cajamka guud ahaanba waa laga qaadayaa, laakiin mushrikiintii carbeedba ama islaam ay tahay ama qitaalun waxa arrintu ay tahay. Marka hadday yihiin ahlu kitaab iyo keyrkoodba, saa majuus iyo wixii cajama, gaaladooda waa laga qaadayaaba. Waana qowlka bal maalan taasoo qowlka xanafiyada oo kale in majuusta cajam, laakiin majuusta carbeed lagama qaadaya iyagu yidhahan. Kuwa iyagu yidhaaha bal gaalo dhammaantood waa laga qaadaya wixii aan murtadba ahayn, bal taaba in kuwa yidhaha may ahlu kitaabkuma laga aqbalaya sida madhabka Shaafici yahay, ama carab ha noqdeen ama cajam ha noqdeen, kol hadday ahlu kitaab yihiin majuusna xadiidka inoo haleeshiinaya. Laakiin wixii kale mushrikiinta ama sanam ha caabudeen ama cadceed ha caabudeen ama xayawaan ha caabudeen ama wax kale ha caabudeene, iyada kuwa waa ima alislaamu wa ima sayfo, wax laga qaadayaa maba jirto. Taasna waaba Shaafici iyo aymasay kuba tegeen, iyagoo dee aayaddii iyo xadiidku wuxuu ku yimi uun xujaysanaya. Mafhuumkii aayaddana waxay uga tegeen ay tahay uun xadiidkan dee yimi oo ah qaybtaasunbay ka soo saareen, wixii kale sideedii bay kuba daayeen. Bal haddaba in waxa weeye adigu majuusi cajam, markaa xanafiyadoo kale markaan qowlkooda eegno oo laleeyahay daahirkoodii baaba imaka qowlkoodii baabu tani noqonaya, waxay kala qaadeen majuustii oo imaka cajam markaan idhaahno dee waa cadfu caamun calaa khaaso, majuustina cajabkanubay soo gelayaan oo cajamkiibaa ka acamsan. Marka hadday noqoto waa kufaartii ama majuus ha noqdeen ama kufaartii kaleen carab ahaynba waa lagaba qaadaya, waa qowlkooda ay yidhaahaan oo iyagu taasi ay keenayso hadduu ninkan uu carab yahay majuusigii, iyada xukumkii mushrikiintoodu buu leeyo inaan lagaba qaadin. Ee bal haddaba waxa weeye naskumaan arki doonaa, iyagumaan raacaynaa. Qoladan majuus baa la haleeshiiyey. Bal waxaa iyaga oo majuus markii la haleeshiiyan axaadiideeda arki doono, ahlukitaab iyo nimanka majuusta ahba waqtigii rasuulka Ilaahi waa lagaba qaaday, iyagii waa laga qaadayaa jizyo. Haddii marka ay jizyadii ogolaadaan lama dagaalamayo, ammaanna waa la siinaya, taas bay noqon.
Qaala bnu Cuyeynata, ina Cuyeyna wuxuu yihi can ibni Najiixin, isagoo ina Najiix ka warinaya, qultu limujaahidin, Mujaahid baa waxaan ku idhi, ibnu Abi Najiix baa le, Cabdullahi ibnu Abi Najiix, Mujaahid baan ku idhi: maa sha'nu ahli Shaami, reer Shaam xaaladoodu maxay tahay? Waa nimanka ahlu kitaabka ee reer Shaam. Calayhim korkooda waxaa ah jizye ahaan 4 danaaniira, 4 diinaar, 4 diinaar baa laga qaadayaa. Waa sanadii mar hadeeg, ma aha bil kasta, ma aha waqti kasta, ee waa sanadii marba intan lagaba qaadaya jizye ahaan, wax kastana ay ku helayaan oo dee bal matalan xataa dee wixii iyaga gudahooda ah diintoodii lama faragelinaye, ee inay daahirsadaan oy debadaa ula soo baxaan unbaa loo diidaya, oy muslimiintii dee bal matalan dhexdooda ku muujistaane, wixii shu'uuntoodii ahay markaa lama faragelinaya, amnina way helayaan. 4 diinaar baa iyaga laga qaadaa. Wa ahlulyamani, reer Yamaneedna, calayhim korkooda waxaaday diinaarun diinaar, iyaguna ahlu kitaaba. Maxay farqigu u dhexeeyay? Oo taa macnaheedu waxa weeye, waqtigee iyagu ay joogeen nimankii ahlu kitaabka ee Shaam deganaa, jizyadoodu waxay ahayd shaksigii welibana dee xadiid asxaabu sunan ay wariyeen, Mucaad ibnu Jabal markii rasuulka Ilaahay uu diray uu yihi: waxaad ka qaadaa khud min kulli xaalimin diinaaran, ruux kastoo qaangaadha diinaar ka qaado. Waa dadkoodii markaa waaweynaa ayaa lagaba qaadaya, ciyaalkiiyo waxaasi kuma jiraan siday jumhuurulculamaa qabaanoo iyaga waxba lagama qaadayo. 4 diinaar baa iyaga laga qaadaa. Reer Yameedna iyagoo ahlu kitaabay wuxuu jizyadii unu ay tahay diinaar keliya laga qaadaa. Maxaa u dhexeeya buu leeyaho farqigaa loo kala badiyey? Qaala markaa Mujaahid baa wuxuu yidhi: jucila daalika, arrinkaa waxaa la yeelay min qibal yasaari, xagga ladnaanta iyo haynta, oo nimanka reer Shaam way ka xoolo badan yihiin dadkan beeralayda ee Yaman kuba nool ee la arko waxaa beerahooda ka soo go'aya mooye wax kale aan helin. Dadkani way ka duwan yihiin. Marka waxa la eegay uun waa xaggii yasaarkee, wax kale maaha. Taasna waxay keenaysaaba, waana qowlka dee jumhuurulculamaaye, in dee bal matalan ay kala badbadnaan karto qadarka laga qaadayo dadka ahlu kitaabka ee bilaadii islaamka degan laga qaadayo, ahlu dimana ay ku noqonayaan, amnina ay kuba helayaan, bal difaac la difaacana ay ku helayaan, wixii kale ee masaalix ahaa iyo khadamaad ee dadka muslimiintu helayeenna way helayaanoo inay kala badbadnaanayso iyadoo la eegayo xagga marka la eego kolba ruuxa hayntiisa la eegayo. Saa daraaddeed ayaa culimada qaarkood dee waa waqtigoodiiba, waqti kastana kolley ciddii madaxa ah ayuunbaa qiimayn karta oo qadari karta, waxaan iyagiina kulfa ku ahayn oo dee waxaanay karahayn oo la saaro aan ahayn, dee wixiina ay qaadi karayaan iyagaa qiimayn karo, ina wixii way isbedbedelayaane. Waqtigaa hore fuqahada iyo aimadu waxay kaba dhigeen inta ugu badan ee 4 diinaar inay too waa ruuxii qaniga ahaa, kii mutawasidkaana 2 diinaar in laga qaado, kii isagu faqiirka ahaana 1 diinaar laga qaado, iyagoon ciyaalkii laga qaadayn, ruuxii da'da noqdee wax alla wuxuu kasban karaana aanay jirin iyana aan lagaba qaadayn. Bal taas bay oo halkan aan hayne. Markaa wuxuu leeyahay waana saa aimadu ay kuba tagaan in tafaawudkaasi uu dee waxaweya la kala badbadin karo iyadoo la eegayo ruuxa hayntiisa qadarkan lagaba qaadayo. Waana qadar kooban unbaan leenoo sakadii muslimiintu xataa ay bixinayeen iyo waxyaalihii kale ine lagama doonayo iyaga kaba yar oo ka yaraanaya. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala samictu Camran qaala, Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yihi Camr ibnu Diinaar baan maqlo, wuxuu yihi Camr: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca Jaabir ibni Zaydin wa Camr ibni Awsin. Waxaan la fadhiyay labadan iyaguna taabiciintii ahaa, Jaabir ibnu Zayd, waa nin aynu marar kala duwan kitaabka kuba soo marno, Abushacthaa weeye ee caalimka isaguba ahaa, iyo Camr ibnu Aws oo isagana axaadiis uu leeyo hore ay noo soo horeysay. Labadaas baan waxa weeye laba fadhiyey oo la joogay. Markaasaa muxuu yidhi? Faxadatahumaa, labadoodii waxa u waramay Bajaalatu bnu Cabada. Waa nin halkan uun kitaabka kagaba sugan, waana taabici weyn weeye. Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i buu kutubtooda ku sugan yahay, laakiin xadiidkan ee raqamka labaadna waa xadiidkanunoo isaga sanadkiisa weeye. Bal waa xadiid keliya dee walaa Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi raximahullahu tarqiimkiisii uu ku kala saaray uun, bal taas buu ku leeyahay, mowdacan buu ku leeyahay. Aabihiina Cabada laba yidhaayo, caynta iyo ba'duba Cabda maahe, way fadxisan tahay.
Walow barhkood ay ta'da gooyaane, bal taaba weeyaan. Haddaba ninkaasaa labadooda u warramay. Iminka isagiina uu la fadhiya, anuu ii warramay, iminka xadahanaa muu odhan ee labadooda u warramayay weeye, taas buu yidhi. Waqtigina goormuwa? Sanata 70, waa 70kii hijrada. Xaafid ibnu Xajar baa raximah llahu tacaala halkan wuxuu leeyahay, bal maalan cibaaradan xadathahumaadan uu dhigtay ee halkan iyada inooguba sugan. Marka xadathahumaa taas waxaa iyada inooguba sugan oo xadiidka dee lagaba qaadanaya xagga marka la eego, ruuxu haddii aan taxdiidka isaga loogu talagelin oo ruuxii isagu ruuxani ula jeeday u warramayey aanu ahayn, laakiin xadiidkii uu maqlo oo xadiidkii uu maqlay isagoo sheegayana waa maqlay, ciddii loola jeedayna maaha. Horta guud ahaan waxay isku waafaqsan yihiin dee taasi waa suuro taxamul oo saxiixa oo saa ruuxu waxbuu ku xambaari karaayo, taa uu kuba xambaaraya ha ku xambaara taase. Laakiin arrin baa jirto ah, cibaaradan miyuu odhanaya xadathanii, ma odhanaya, ama xadathanaa ma odhanaya, mise ma odhanayo? Waa wej wujuuh taxamul oo xadiid aan lagula jeedin haddaad maqasho oo casharkan aan halkan ka maqlayno aad aqalka iyo gidaarkaa kaba maqasho, adiga dee dadkan fadhiyaa loola jeeday, adigu markaa dadkaasi maqalka aad maqashay waa wej wujuuh taxamul kaba midoo ruuxii dee ruuxan uu kaba xambaaray wixii uu ka wariyey. Taas waa mid, waana iyada taa itifaaq buu soo naqliyey. Laakiin ruuxu kol haddaan isaga loola jeedin xadahanaa miyuu odhan mise ma odhanayo? Tanna jumhuur culamaa waxay leeyihiin xadahanaa waa odhanaya, oo taasi waxay kaba dhigantahay dadkan ashridada dhegaysanaya dee sheekh aan iyaga ula jeedno in gaaru ulaba jeedaye ashridadiisii dhegaysanayo isagoo xadiidka aqriyaya, dee hebel waan maqlay, samictu iyada khilaafo kama taagno, khilaaf ma gelinayaan samictu fulaan hadduu yidhaaho dee xadahanaa, laakiin xadathanii ma odhanayo, dee isaga gaar ulama ujeedin. Xadahanaa si guud uu yidhaahana dee taasi maanicna kuma sugna inay ruux meesha uu ka maqlay, laakiin majliskaba isaga aan loola jeedina majliska fadhiyayo ruuxaa maqlay un imika waqtigeena toodii iyada suurtagal may ahayne, kolley waxaan ku kala farqinaa maba jirto. Bal taasi waxa weeye jumhuur culamaa caljawaas buu ka soo, laakiin nasaa iyo daa'ifa ayaa manciday oo leh kol haddaan loola jeedin xadathana ayaanu marna odhanin, samictuun ha yidhaaho taas ama wixii laba midka ahaa. Bal Imaam Nasaa'i kitaabkiisa dee haddaad rogrogtaanna kolley way idinkuba soo bixuune, sheekh sheekhyadiisa ka mid ah Xaarith Ibnulmiskiin la odhanayay markuu soo galo oo uu isaga ka warinayo marna xadahanaa ma yidhaaho, marna ma yidhaaho. Ee dee waxa weeyaan samica Xaaritha ibnulmiskiin iyo cibaaro saasuu kaba cabira, maqalunbuu kaba cabira. Sababto waaga xadiidka waa maqlayey, majliskana waa imanayay, meel aanu ka arkayn Xaarith ibnu Miskiin, macnaa majliskiisa wuu diidanaa inuu yimaado liamrin maa buu ugu diidanaayo, markaa meel aanu ka arkahayn ayuu fadhiisanayo oo xadiidkii uu dadka u sheegayeyna waa maqlayay. Dee markii u baahday inuu ka maqlana waa kanoo marna xadathanii muu odhan isagu, bal isagii maba ogolayde. Rag qaarkood bay sheegi jireen aqalbaabkooda markay ceshadaan dadka daaqada ayay dhulkan kaba dhegaysanaya si aanay u maqaldeen. Kolley wax toosan may ahayn taasne, inay waxyaala samayn jireen keenaya inaan halkaa laba maqlinoo ama wax la tumo iyo waxyaalo mooyi. Bal adigu se waxaan leenahay xarid saas oo kale qoloyin waxay leeyihin mee samica un ha yidhaahe, yaanu xadathana odhan. Imikana eeg cibaarada taasuu ka cabiray, iyagu u waramay, isaga uma warramay, lakiin waa kan xadiidkii soo naqlinaya. Xadiidkii sanadkiina waa inoo mawsuul. Waxay tahay macnaheedu Camr ibnu Dinaar wuxuu ka maqlay xadiidkan Bajaala ayuu ka maqlay, Bajaalana waa kaa dee soo maqlinaya ciddii bal maalan iyo xadiidka intiisii kale. Sanata 70 waa sanadii 70aad ee hijrada, caama xaja Muscab bnu Zubayrin, Muscab ibnu Zubayr sanadaa uu la soo xajay isagoo horkacaya biahlilbasrati, reer Basra. Macnaa Muscab ibnu Zubayr waa Cabdullahi ibnu Zubayr walaalkii. Sanadaa 70aadna dee marka la eega Xijaaz iyo Ciraaqba waxay ku sugnayd taxta imaarati Cabdillaahi ibni Zubayr bay ahayd. Ciraaqna waxaa joogayba Muscab ibnu Zubayr, walow dee sanad ama laba dabadeed la dilay Muscab ibnu Zubayr oo lagala wareegay markaa Cabdullaahi ibnu Zubayr Ciraaq lagalaba wareegay Cabdimalik ibnu Marwaan ba xaggiisii.
Dee sanadii ku xigtayna waa tii Cabdullaahi ibnu Zubayr Maka laguba dilay, ee iyadu markaas dee markaa imaaradiisii ay taasi ku dhammaatay, qoladii kale ay la wada wareegtay markaa ishayeen. Haddaba waqti sanada waxaa la socdayna Bajaala la socday, reer Basrahan soo xajay, waa nin reer Basra oo reer Tamiime ayuu la socday. Cinda durji Zamzama, markaa waa durjiga ama sallaanka Zamzam oo kale, waa ceelka halka agtiisii ahayd ayaa la fadhiyey. Qaala markaa wuxuu ihi Bajaala: kuntu waxaan ahaa kaatiban, wax qore, nin wax u qora ayaanu ahaa, kaatib baanu ahaa lijaz ibni Mucaawiyata, Jaz ibnu Mucaawiya nin laba yidhaaho. Dee marka la eego waqtigaas iyo uu joogay oo Cumar khilaafadiisa dhexdeediiyo dee nin weliba weyn uu ahaa, daahirkuwaaba inuu saxaabi yahay baabu keenayahay. Ee bal waxa weeye Jaz ibnu Mucaawiya ayaan u ahaa taas, khaasatan waqtigii Cumarna dee cid aan dadkaas saxaabada ahayn iyo kolley meelaha umuyo quwaadayo ama kamuu dhigi jirin. Jaz ibnu Mucaawiyaan kaatib u ahaa camil Axnafi, waa ninkii xaliim dulqaadka badnaa ee macruufka Axnaf ibnu Qays ayuu adeerkii ahaa, oo waa adeerkii, ana kaatib baan u ahaa. Fa ataanaa waxaa noo yimid, dee waa cumaashii Cumar buu kaba mid yahay, meel adigu dhulka Ahwaas la odhanayay baanu dee amiir kaba ahaaye ama caamil kaba ahaaye. Waxaa noo yimi kitaabu Cumara bni Lkhadaabi, Cumar ibn Alkhadaab kitaabkiisa, waraaq uu soo qoray Cumar qabla mowtihi bisana, waa intaanu dhiman oo dee waa 22-kii hijiradii markaa noqon, dee hadduu 23-ka dhammaadkeediibuu dhintay ayuu waxa weeyaan waraaqdu noo timi. Markaa waxaa ku qornaa, eeg, isaguna waa Jaz ibnu Mucaawiya, waa ciddii waraaqda looba soo diray kaatibkiisii: fariquu bayna kulli dii maxramin min almajuusi, fariquu kala kaxeeya, bayna kulli dii maxramin, waa cid kastoo maxramnimo ay ka dhaxayso oo min almajuusi, nimanka majuusta ah kala kaxeeya. Manaa majuusta kolley waa nimankii reer Faaris iyo wixii dee siyaa diintooda yeeshay ayay ahaayeenee dabkaba caabudayay. Kolley waxaana arrintooda ay ahaydba dee iyaga agtooda ninku inantiisaabuu guursanayo, walaashiibuu guursanayo, dadka maxramka ayaa haddana dee bal waxa weeyaan xidhiidh zawaaj iyo xidhiidh nikaax uu dhex marayay. Cumar baa markaa amarkan bixiyey ah dadka caynkaasa in la kala kaxeeyo, oo haddii la ogaado ninkani walaashii inay tahay dee xaaskiisaniiba inay tahay la kala kaxeeyo, taas buu amray oo waraaqda saasaa uguba timi, oo waraaqda saasuu Cumar uguba soo diray. Xagga marka la eego in qolooyinka in ahlu kitaabka oo kale, bal kuwa kale iyagaba laga qaaday haddaan eegno, wixii umuurahooda gudaha lama farageliyo, dee diintoodiiyo hadday wixii iyagu ay aqaladooda ku samaynayaan iyo taa lama farageliyo oo kale, oo waxoodiina sideedii baa lagu daaya, xataa ankixadoodiiyo waxoodii lama farageliyo. Kol haddii dee iltisaamkaa guud uu jiro iyo iqraarkaa guud, jizyadiina laga qaadayo, wixii inaanay debad ula soo bixin oonay muslimiintii ku dhex faafin oonay daahirsanunbaabay tahay. Halkanna Cumar waa kan qolooyinkan yidhi bal waa wixii u qarsoonaayee cuquudoodiiyo waxaas ahaa ha la kala kaxeeyo. Bal markaa taas Khadaabi oo kale isagu wuxuu kaba dhigaa kuba xambaaraa arrinku inuu yahay oo bal maalan taas loogaba jeedo si nasaaraba ay ahayd macatabiyadoodan iyo saliibyadoodan iyo waxaan inaanay daahirsan oonay dabad ula soo bixin inay tana taa tahay. Laakiin waxa oo markaa ujeedadiisu waxa weeye shardi may ahayn xagga jisyadan laga aqbalaya, taasi shardi umay ahayne, waa xagga idhaarka loo diidayaaye ifsha iyo wuxuu wax soo shaa'ica inuu noqdo. Laakiin marka la eego riwaayaadka qaarkood, Saciid ibnu Mansuur riwaaye uu leeyahay oo kale iyo wax dhacay ayaa waxaabay keenaysay in caqdigoodan jizyada lagaba aqbalayo inay dee taasi shardi u ahaydoo dee waxaasi waxaana laba yidhaa xataa markii hore shuba kitaab bay lahaayeen, kitaabkoodina markii dambe waa la ilowsiiyey ee in waxani waa wax iyagu laba yimaadeen oon diintoodiiba kaba mid ahayn, diintoodiiba aan kaba mid ahaynoo wixii ay sheeganayeen aan kaba mid ahayn oo sanbaa deeta Cumar yidhi kuwa u kala kaxeeya. Oo imaamku wuxuu soo noqonaya ama sharaxa inooguba sugan isnaad xasana wuxuu kaba dhigaya Shaaficiya, Cabdirasaaq iyo qolooyin kalea wariya isnaadku inuu xasan yahay, Cali bnu Abi Daalibna athar ku taagan uu yahay ama dee taas mowquufa. Majuustu waxay ahayd kitaab bay lahaayeen ay aqriyaan oo iyo cilmi ay darsaan, waana tan ay culimmaduba ay leeyihiin waxaan majuusta looga qaadaya waa shibha kitaab, kitaab wax shabaha ay lahaayeen. Haddaba markaasaa waxaa dhacay buu yihi nin amiirkoodii ka mid ahaba intuu khamro cabay ayuu walaashii u tegey.
Markii waa barisuutiina ogaabuu dadkii dee ahla damac ahaa, dhuuni raaca un ahaa, ayuu u yeedhu wax siisiiyeyoo markaasoo markuu iyagii siiyey ayuu yidhi Aadamba inamadiisi iyo hablihiisu isu dhisi jiray, Aadamba taasuu isuba dhisi jirayoo kuwiina dee way kuba raaceen oo ciddii diiday kasoo horjeedsatay tidhi mayana way laayeenba uu laayo. Marka taasaa waxa keentayba kitaabkoodii iyo wixii jirayba in farahoodiiba ay kaba baxaan oo lagaba qaado oo cid garanaysana laba waayo. Arrinkiina tii unbay deeta iskaga daba tegeen, wax markaa diin ahaan aymayn. Arrinkana isnaadku waa xasan buu leeyahay. Haddaba in taas baa Cumar qoray. Maxalushaahidka uu xadiidka usoo qaatay inahaasoo dhan maaha, waa intan. Walam yakun ma ahayn Cumaru Cumar akhada mid qaaday aljizyata jizyada min almajuusi, majuus kamuu qaadin, intii hore oo dhan kamuu qaadin oo dee inay Qur-aanka naskiisiibaa wuxuu ahaa min aladiina uutuu lkitaaba, iyaguna kuwa ka mid ma aha. Marka mafhuumkiina wuxuu keenayay ciddaan aan ahlkitaab ahayn aan lagaba qaadin, taasuu ku joogayoo kamuu qaadin majuus tii markaas. Xataa shahida Cabduraxmaan, raqam labaad buu siiyey. Kolle waa Maxamed Faad Cabdilbaaqi, waana taan leenay waa bajaale xadiidkii. Haddii aan taa nidhaahno laba xadiid buu kitaabka kuba yeelanayaa. Waana xataa shahida ilaa uu qiray oo Cabduraxmaan ibni Cawfin ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, akhadahaa inuu jizyada qaaday min majuusi Hajara, magaaladii Hajar la odhanayay majuusteedii, waa Baxrayn meeshii ugu roonaydba weeye. Oo macnaha waxa weeye Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa agtiisa wuxuu markhaati ka furay isagoo arrintan garan la oo si uu kaba yeelo dee aan ka qaadin in rasuulkii Ilaahay majuustii reer Hajar dee markii iyaga magaaladoodii dee sulxi bay ahayd iyo heshiis baa lagu galay, Calaa ibnulxadrami baana madax loogaba dhigay. Markaa wixii majuusee deganaa iyadoo lagu daayey waxoodii majuusnimadoodii lagu daayey ayuu jizye rasuulka Ilaahay kaba aqbalay. Markaa dabadeed buu Cumar dee isaguna xadiidkan isagoo qaadanaya qaatay ayuu ka qaaday dadkii majuusta ahaa wixii iyagu aan diintoodii iskagaba sugnaada laakiin islaamnimadkii aan qaadan se jizye ogolaada in jizyada laga qaado oo si ahlu kitaabka oo kale loolaba dhaqmo. Kolle xadiid baana yimi Muwada'a Maalik kuba suganoo sunnuu bihim sunnata ahlilkitaab, macnaha dariiqa ahlu kitaabka laba mara. Xadiidka sanadkiisu inqidaac baa ku sugan, walow rijaashu ay hiqaad yihiin inqidaac baa ku sugan. Ziyaado xadiidkaa raacdo oo hayra naakixi nisaa'ihim wa akili dabaa'iximna iyadu siyaadadu ma sugna, walow dee xukumku kaa yahayoo iyadoo idaan dumarkooda guursanayn waxay gowracaan aan la cunayn. Dee caamatu ahlicilmina mala Abuthawriya midharh bay soo naqliyeene. Qowlku waa kaasoo iyagoo jizyadii laga qaadayo oo si ahlu kitaab loola dhaqmayo haddana wixii ay gowracaan lama cunayo, waa bakti uun. Dumarkoodiina dee guur ma banaano, markaa guurkii iyo milkulyamiin oo tasarigii iyo waxyaalahaasi dee looguma tagaa taasna ma banaanaanaysay noqonaysa. Waana sida dee mucdamu ahlilcilmi ay kuba tagaan, barhna itifaaq soo naqliyeen walow dee khilaaf yari uu jiro. Oo bal markaa taasna walow ziyaadadu aan leenahay xadiidka siyaada xadiid ahaan dee kan kalaaba inqidaac uu kuba sugan yahay. Xadaثna Abulyamaani qaal akhbarana, maxalu shaahidkuna waa intan weeye, walam yakun Cumaru akhada aljizyata min almajuus xata shahida Cabduraxmaan. Xadaثna Abulyamaani qaal akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala xadathanii Curwat bnu Zubayr can Ilmiswar bni Makhramata anahu akhbarahu. Miswar baa Curwo u waramo, wuxuu ugu waramay ana Camra bna Cawfin alansaariya wa huwa xaliifun libani Caamir bni Lu'ayin. Ninkaa Camr bni Cawf ee ansaareed waxaanu heshiis ama xilfi iyo isbahaysi la lahaa reerka Quraysheed ee Bani Caamir ibni Lu'ay. Marka taasi waxay ka dhigan tahay hadduu xilfi la lahayna bacda alislaam xilfi lamuu yeelan, ee waa qabla alislaam ay tahay ninku inuu reer Maka ahaa, asalkiisaa hore ansaarba haba ahaadee reer Maka uu ahaayo markaa muhaajiriintii uu kaba mid yahay, xaggaasuu hadduu xilfi la lahaa Maka deganaa taasba weeye. Oo bal matalan markaasna ansaarnimadana asalkiisii ay tahay, xaggan kalena waa si dee waaqac ahayd oo inuu reerkaa laba deganaa Bani Camir ibn Lu'aye Quraysh kaba mid oo xilfi laba lahaa. Xaafid Ibnu Xajar isaga agtiisa ay la raajax noqotay intuu markii hore umuuraha sheegay sharaxa waa arki doontaan ee dee sharaxiyo matigiibaa kala durka imika sharaxi markuu batee inuu isaga leeyahay agtiisa la raajaxtay lafdigan al ansaariyi Shucaybun baa la gooni noqday min beyni asxaabi Zuhri, xertii Zuhri oo dhan Shucaybun baaba sheegay.
Ama saxiixayn ha ku sugnaadeen ama kutubta kale ha kuba sugnaadeen, oo isagu markaa ka dhigaya lafdigan alansaari in la yidhaha inay waham markaa tahay, oo uu leeyahy waa Shucayb oo keliya, laakiin dadkii kale oo dhammee xertii Zuhri ahaa saxiixayn iyo keyrkoodba lafdigan may dhigan alansaariya, laakiin waa nin muhaajiriintii kaba mida, Qurayshna mu ahayne, laakiin dee wuxuu dadka xilfiga laba lahaa ee dee waxa weeyaan walaha xilfi qolooyin Quraysheed ay lahaayeen. Wa kaana shahiida Badran, dagaalkii Bederna nin joogay buu ahaa. Ee akhbarahu, ninkaasaa u warramay. Wuxuu u warramayaa markaa saxaabigan yar ee Miswar ibnu Makhrama, oo wuxuu ugu warramay ana rasuul llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, bacatha waa diray Abaa Cubaydata bna Aljaraaxi, Abaa Cubayda, ila albaxrayni, Baxrayn buu u diray. Kolleyna qaacidada u roonna hajar bay ahaydba. Wuxuu ugu dirayna ya'tii bijizyatiha, maxalu shaahidku intan weeye. Dee Cabdiraxmaan ibnu Cawfna arrinkaa reer Majuus in lagaba qaaday jizyo lama gaar noqono, lama keli noqono, waa taxdiidkan baa inooguba sugantahay. Jizyadu waqtigii rasuulka Ilaahayna way timi, oo waxa weeyaan mar bay timi, dee mar dabadiina way timi, oo arrintii aynu soo marray ee Jaabir ibnu Cabdilaahi ballanqaadkii hore ee rasuulka isagoo u oofinaya Abubakrin uu siiyey lacagtii 1500 ahayd, tanaa laga siiyeyba waa, laakiin markii dabadeed rasuulka Ilaahay dabadeed ay timi bay. Haddaba uu diray halkaasi uu keeno Calaa bnu Lxadrami, saxaabigaasna dee isagu halkaa waaliga wuxuu ahaa caamilkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam huwa isagu saalaxa ahlalbaxrayni, dadkaa Baxrayn degayey. Waxa weya isagu Ciraaq buu imaka raaciyay. Dee waqtiyada hore iyo dee waa umuuro xuduudani aanay jirin, siyaala ay isuba raaci jireen. Ee Baxrayntan un maaha imaka Baxrayn loo yaqaane, waa dee beriga saa gobolkan sharqiya Sacuudiga uun qaybo kaba mide. Halkaas buu waxa weeye ayuu heshiis buu la galay. Macnaa dagaalkii iyagii may doonin inay rasuulka Ilaahay laba dagaalamaan, waa in muwaadacadaas weeye, macnaha in jizye ay bixiyaan oo halkoodii lagu sugoy, dhulkoodiina iskaba joogaan, taas bay kula heshiiyey. Wa amara calayhim, wuxuu amiir ugaba dhigay Alcalaa bna Alxadrami, saxaabiga ina Xadrami ayuu uga dhigay, waana saxaabi aada u jaliil ahaayoo kolley asxaabtii oo rasuulka Ilaahay muhaajiriintii kaba mid ahaa. Alxadrami nisbadana mala aabihii ayaa xaggaa Xadramowtiyo jaanibkaa kaba yimi, oo tan baa loo yidhi oo dee makaba degay, barhkoodna asalkiisa Faris bay kaba dhigaanba. Faqadima Abuu Cubaydata, markaa intuu tegay buu xoolii soo qaaday. Faqadima waa yimi Abuu Cubaydata bimaalin min albaxrayni, xooluu Baxrayn kaba keenay. Fa samicat ilansaaru, ansaar baa waxay maqleen biquduumi Abi Cubaydata, Abi Cubayda imaatinkiisii bay maqleen, Abuu Cubayda inuu yimi ayay maqleen, dee xoolana keenay. Markaasaa maxay sameeyeen? Fawaafaqat, waa ansaari waxay la soo kulantay oo ay dee soo waafaqeen oo yimaadeen weeye salaata subxi maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa salaaddii subax la soo tukadeen. Dee kolleyna waxaa xadiidkan dee inooguba sugan waafaqat iyo waafad hadday idin qorantahay, aniga dee waafaqad baa i qoran, hadday waafad qorantahay kolley waa wax xusuustayda, marka halkan wax kale muu dhigan. Taas ahayd way yimaadeenun weeyaane, waxay rasuulka Ilaahay bay salaaddii subax la soo tukadeen. Marka waxaa halkan inooguba sugan dee salaadaha dhammaantood saxaabadu may wada imanahayn oo rasuulka Ilaahay masjidkiisa kumay tukanahayn ee si ay jamaacada uga wada qayb galaane, umuur soo darisay hadday jirtana way imanayeen, maalinta jumcadana way imanayeen, ciidahana dee meel keliya lagu wada tukanaye. Laakiin dee in aan badan oon imanoo masaajidii ay lahaayeenee reeraha dhexdooda kuba taalle, barhkood magacyadooda aynu soo maray kuba tukan jiratay ayaa lahaa. Qabiilo kastaaba waxay lahayd dee halkaa degaankood iyo xaafadoodu ay tahay masjid ayagu ku kulmaan, oy salaadahana ay jamaacaadka wixii aan jumco ahayn ay kuba tukadeen iyo wixaan ciid ahayn. Laakiin arrinkan bay deeto markaasin waa yimaadeen oo waqti aanay iman jirin bay yimaadeen. Falamaa sallaa bihim alfajr, markuu salaaddii subax tukiyo, insarafa, rasuulka Ilaahay xaggii guriga u baydhay, u gadoomay. Fatacaraduu lahu, rasuulka Ilaahay bay dee dariiqiiyo u joogsadeen ay u banbaxeen, istuseen. Fatabasama rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ilka caddeeyoo muusooday. Xiina ra'aahum, markii uu arkay ayuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh muusoodayoo dee macnaa wuxuu gartay rasuulka Ilaahay waxay u yimaadeen waqtigan inuu wax yahay, waxaa jirayna wax kale muu ahayn, dee qariinadan xoolahana jirto inay taa u yimaadeen buu gartay. Markaasaa qaala wuxuu yidhi: adunukum, waxaan idiin malaynayaa, qad samictum, ina maqasheen, Ana Abaa Cubaydata, Abaa Cubayda, qad jaa inuu la yimi bishayin, wax inuu la yimi xoola uu keenay. Qaaluu ajal, haa bay yidhaaheen, waa nacam oo kale. Walay kolkol ay yidhaahaan marka aanay istifaam ahayn iyaga ayaa waxa ajasha kaga fiican nacamta. Ajal yaa rasuul Allahi. Qaala wuxuu yidhi: fa abshiruu, bishaaraysta. Waa u bishaareeyey, macnaha waa muraadkiinni inay helaysaan, taas ku bishaaraysta. Fa abshiruu wa amiluu, ididiishana waxaad rajaysaan, ididiilataan oo rajaysaan, maa yasurukum, wax idinka farax gelinaya oo wax idinka farax gelinaya. Macnuhu waa maxay? Wuxuu ugu bishaareeyey maqsuudkoodii dee inay helayaan. Horena kol baan u soo maray inuu rasuulka Ilaahay doonay halkaa inuu dhul kaba siiyo, yidhaahin haddaan muhaajiriintana aanad siinahayn dee anagu oo waxa weeyaan ma doonno. Markii dambe rasuulka Ilaahay sidii kuba daayeybe. Wuxuu yidhi markaas bishaaraysta. Fa wallaahi baan ku dhaartay baa rasuulka Ilaahay yidhi, lal faqra, baahi iyo caydhnimo, akhshaa calaykum, idinkama baqanayo oo faqri idinkama baqanayo, walaakin akhshaa, waxaan cabsanaya, calaykum, korkiina waxaan idinkama baqanaya, an tubsada calaykum addunya. Waa mucjizaadkiisii, waa aclaamtii nubuwada iyo wixii qeybkaa uu kaba warramay iyo xaalaad in adduunyada laydiin waasiciyo, kamaa busidat calaa man kaana qablakum, si loogu waasiciyey loogu bastiyey dadkii idinka horreeyo. Fatanaafasuuhaa, aa ku tartantaan doontaan, dee nin kastaaba ka kale uga dheere inay noqoto. Had iyo goor waa dadka adduunyada iyo waxaas iyo dee waa taa munaafasada aada u adag ay kaba dhaxayso dadka, ama in shaqo iyo waxyaalaha tijaaraha ku jireen ama adduunyo kale inay ri'aasadan iyo waxaanba iyadnaba adduunyadiibay kaba mid tahay. Kamaa tanaafasuha, kolle labadii toodee mudaarica mid xadfintahay, say kuwa horeba ugu tartameen waxyaalahaasay dooneen mid kastaaba ka kale inuu gaba badiyo. Oo watuhlikakum, markaa idin halaagto, kamaa ahlakatum, say iyagii u halaagtay ay idiin halaagto. Oo bal waxa weeyaan dee say u halaagaysaana munaafasadii maxaa ka dhalanaya? Halaag diineed oo ah xasad laysxasto oo ruux kastaaba ka kale dee xastaa meeshii iman, in laysnaco ayaa iman, bal taqaatul iyo dagaal laguba dagaalamo ayaa iman. Markaa taasna waxay keenaysaa halaag diineed. Oo xadiid saxiixa Muslim kuba sugan ayaa tatanaafasuuna uma tataxaasaduuna uma tatadaabaruuna uma tatabaaqaduuna wey. Waa tartamaysaan oo midba kale buu leeyahay adugu kala uga horeeba. Taasna waxay keenaysaa inay isxasadaan, oo haddii mid dee uu waxaani gacantiisa gala ama kani u horeeya, kii kale waa xasdaya. Marka xasadkiiyo wixiina isnacayb iyo tadaabur iyo taqaaducba iman, oo waa waxyaalaha dee kaba dhalanaye ka dhala, waana waxaa halaaga diinada rasuulka Ilaahi kaba cabiray. Umuurahaasna dee si unbay uba wada dhaceen, waana maqiibaadkii uu kaba waramayay rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolley xadiidka maalka Baxrayn markii uu yime hore rasuulka Ilaahi siduu u qaybiyey iyo kitaabu salaadna waynu kuba soo maray. Intan aan jizye ku jirnana khaasatan Cabaas oo kale iyo arrintiisii iyo way noo dambeeyaane. Bal imika halkan wuxuu soo qaatay maalkan Baxrayn ka yimi muxuu ahaa? Waa jizyadii laga keenay halkaa. Jizyadiina yaa deganaa meesha? Dee waxa weeyaan Carabi iyadu way islaamtaye, ama Carab dee isagu markaa hore qolada majuusta ku beero majuus noqday, ama majuus baa deganayd. Markaa majuustii jizye waa laga qaaday, kitaab shabahiinaha laba yidhaa waa la haleeshiiyey. Bal waxaan leenahay sunu bihim sunnata ahlikitaab, taas baa timi. Xadaثna alfadl bnu Yacquuba qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Jacfarin Alraqiyo. Nisbada Arraqi dee waa hiqaadii ruwaadda. Imika caawa casharkuna si ugu yar socda ma tarjamaynaya cidne, laakiin waa magaaladan imakaba wararka aan kuwa maqale Suuriya ku taale Arraqa la yidhaaho ayay nisbadu tahay oo Arraqiyo. Xadaثna almuctamir bnu Sulaymaan qaala xadaثna Saciid bnu Cubaydillaahi athaqafiyu qaala xadaثna Bakr bnu Cabdillaahi almusaniyu waziyaad bnu Jubayri can Jubayr bni Xayata. Bal ninkan Saciid ibnu Cubaydillaahi Athaqafi waa nin reer Thaqiifa ayaa xadiidkan warinaya. Wuxuu ka warinayaa ninkii hiqada ahaa ee saalixa Bakr ibnu Cabdillaahi Almusani iyo Ziyaad ibnu Jubayr. Kolle Ziyaad ibnu Jubayrna waa adeerkii, oo isagu waa Saciid ibnu Cubaydillaahi ibni Jubayr weeye isaguba, kana waa Ziyaad ibnu Jubayr. Kolleyna hore waan usoo aragnay Ziyaad ibnu Jubayrka can Jubayr ibni Xayata. Ziyaad ibnu Jubayrna aabihii buu kaba warinayaayo Jubayr ibnu Xaya la yidhaaho. Kolley qolooyin sharaxa markaas dee waa waxaa laga yaabaa inuu dhowr safxo ama dee safaxaad ama dee laba safxayo inka badan rogtaan, oo markaa imika halkaa eeg eega idinma odhanaye, laakiin waxyaalaha nuskhadayda jirun baan idiin sheegayaa si casharkuna inoogu socdo, waayo way dheertay.
Halkuu aad haddii ciddii dee ila socon kartana waa markuu xadahanaa Saciid bnu Cubaydillaahi Athaqafiyu, inay intuu mutuuntii matnigii israaciyey buu sharaxina markii dambe israacay kala yar fogaadeen. Marka sharaxu badan yahay hadiyo goor waa hawl taasoo timaada. Marka markuu qabanayay Saciid ibnu Cubaydillaahi ayaa wuxuu yihi: wa Ziyaad ibnu Jubayrin sheekhuhu wabnu camih. Saasaa ii taalla. Ziyaad ibnu Jubayrkan sheekhiisii waa inadeerkii. Dee sawaabkuna waxa weeye isaga Saciid ibnu Cubaydillaahi ibnu Jubayr hadduu yahay, Ziyaadna ibnu Jubayr inahu camuhu la yidhaaho oo halkaa ibnudan. Bal in dhowr sadar marka lasii dhaafo safxada kale un la rogo iyadoo sawaaba taas buu markaa sheegayaayoo uu markaas dee kuba imanaysa, laakiin halkaa ibnu camihi ziyaada halkaasi ay dhacday. Marka dambe lasii raacana can Jubayr ibnu Xaya huwa jaddu Ziyaadin, waa Ziyaad awowgiibu halkana yidhi. Haddii la yidhaaho waa jaddu Cubaydillaahi waa sax, laakiin Ziyaad waa aabbihii ee awowgii maaha, waayo waa Jubayr ibnu Xaya wuxuu awow noqonayaa Saciid ibnu Cubaydillaahi. Waa cidda aniga ila midunbay dee taas noqon dadkii iga ber. Ama waalidu Ziyaad marka la eego Ziyaad markay noqoto waa awowgii, waa aabbihiie, awowgii maaha. Bal dhowr sadar dabadeedna wuxuu soo naqlinayaa riwaayo Ziyaad inuu aabihii kaba warinaye. Bal labadaa meeloodba waan leenahay, meelle ibnu camihi baa dhacday, meelle jaddu Ziyaad baa dhacday. Halkaa jaddu Ziyaad waa abu Ziyaadin weeye, halkaa ibnu camihina Saciid dee Ziyaad waa u adeere, in adeerkii maaha. Waa aniga ta iyada igu sugan. Welibana marka lasii aqriyo wax sawaabaa meesha kuba sugan markaad sii aqrido xagga safxada kale marka la rogo. Bal taaba weeye. Intaas waa saxan doontaan ciddii lamida. Qaala wuxuu yihi markaa Jubayr ibnu Xayaa odhanaya, waana nin weynoo dee mukhadrama, barhkoodna ay suxbo uba sugeen isagii aabihiiba ama loo sugay been. Bacatha Cumaru, Cumar baa diray annaasa dadka, dadkiibuu diray fii afnaa'i alamsaari. Sheekhu raximah llahu tacala afnaa alamsaar wuxuu kuba fasiray waa fii majmuuci albilaadi alkibaar. Dee amsaar waa jamcu misrin, waana magaalada weyn. Afnaana waa wuxuu leeyahy waa jamaacaadkii ama majmuuce balaadii kala duwanayd ayuu ciidamadii baa loo kala baahinaya, ciidamadii baa loo diraya afnaa markaa waxa weeye alamsaar. Waxaana kolley arrin baa inoogu yar sugan kolley malaa dee u yar baahanuun in macnihiisa la yar dabdiyo. Waxaa la arkaa kutubta qaarkoodna xadiid dee halkan afnaa alamsaar ay inooguba timi baa xadiid waxa kuba yimi afnaa unnaas, waa xadiid Axmed iyo ay warinayeen oo rasuulka Ilaahay uu sheegay dad aan ambiye ahayn oon rusul ahaynoo haddana yaqbituhum nabiyuun, ambiyadii ay kamanayaan oo markii la yidhi noo sheegna wuxuu yidhi waa naasu min afnaai nnaas. Macnaha halkan aan idhaahnana halkaas waa tan kuba fasirayno oo bal maalan taas. Bal markaa afnaa naas horta marka la eego waa jamcu afna, haddaan idhaahna waa jamcu finwin. Halkan bay amsaar dhacdeen, laakiin dee xadiidkana waa taa, xadiid kalena afnaa naas kuba timi jamcu finwin. Marka finwinna waxay leeyihin haddii la yidhaha fulanun min afnaai nnaas, waa dadka kala duwanee qabiilo kala duwan isagaba yimaada ama ruuxaan qabiiladiisa la garanahayn bay kaba cabiraan, waa min afnaa innaas kaba cabiraan. Oo saaxib Madaa'il Alanwaar Ibnu Qurquul oo dee ayaa waxaa cibaaradiisa afnaa nnaasi jamaacaatu walwaaxidu finwun, taa iyada idinmuu dhigan. Waa afnaa naas, waa dadka jamaacaadkooda, mufradkana finw baa la yidhahyo. Haddii laba yidhaha afnaa naas, macnaa waa dadka isku jirka ah in laba garanahayn qabiilada uu yahay, taas baa la yidhaha. Meelo kala duwan bay isaga yimaadeen. Dee dagaaladii iyo jihaadadiina reer keliya muu wada baxayna, intaasoo reeroo kala duwan dad kaba socda ayaa israacayay. Marka waa dadka isku jirka ee qolooyin kala duwan kaba socda ayaa afnaa la yidhaha. Haddaba xadiidka aan sheegayana kolley dee iminka war uma hayo, waa qabla 30 caaman in kitaabkan fiqi sunnaha oo kale kitaabu salaad ayuu kuba soo arooriyay xagga jamaacada iyo markaa iyadoo dadka Ilaahay daraaddiis kuba jecel xadiidkuna kuba tacalluqsanaa. Markaasaa waxaa dhacay horta nushadan dee anigu markaa nuskhooyinkan arkay waa naasun min afyaai nnaas, halkan afnaa bedelkeeda ayaa afyaa dhacday. Waxaa jirta anoo kolley xagaa baxay waliba waqtigaa qaxoontiyada waan gaadhaya shishe oo dir raba ayaa lay weydiiyey oo qolooyin dee kitaabka wax kaba mid oo ay kaba mid ahayd kelimadan afyaa unnaas. Bal waxaan idhi marka gurigaygii tago yaan dii soo jawaabi. Marka gurigii taga waad imi kutubtii aan hayay hadday tahay Nihaye Ibnu Athiir iyo bal markaa afyaa oo jamcu fay ah oo harhkii ama mooye wax meesha qabta ayaan waaye, kutubtii luqada hadday noqoto iyo wixii.
2 sanadoodoo dhowdhow markay ay arrintii oon wejkeedaba garan la ahay, kitaabkiina sidaasaa kuba sugan, ayaa waqti dambe kitaab waliba Riyaad laigaba soo iibiyo. In matalan waxa weeye nin Hindiya ayaa leh oo caalim ahaa oo waxa weyaan Laknawi laba yidhaaho, oo bal matalan kitaabkaas oo xagga marka la eego in jarxigiiyo tacdiilka rafcu takmiil baa la yidhaha. Meel ka dambeysay inbuu magacyo iyo waxyaale iyo afnaadan soo aroortay. Markii tii baan tii xusuusto, waxaan u laabman kutubtii xadiidkeen markii hore kaba la-aayo, xadiidkeenani xataa soo galay oo ay tahay meesha afna unaaso. Dee markaasaa waxaa ogaaday waa bacda sanatayn walaa taqriiban wax kuba dhow in lafdiga afya unaas ee kitaabka kuba sugnaa uu khada yahay. Waana waxaan dee wejkiisiiba u waayey meel alle meel jawaabtiina muddadaas bacda sanatayn baan deeta jawaabtii waraaq ku qoray. Da ciddii weli ninkii uu joogay uu dambeeyey, nin aada u fahmo badnaayo. Imaka markii dambe malaa dhulka Arabuu galo, aad u fahmo badnaa, Cabdiweli la odhanayo ahaa. Markaasaa deeta waxay noqotay inaan u qoro bal meeshii iyo waxaan ka helaya lafdigan inuu tahay yahay afnaa unaas intaasna. Bal markaa waxaan leeyahay dee kolkolaad marka taxriif meel galo, hadduu lafdigiiba uu sii yahay, marka lafdigan uu ku baadhiso waxa laga yaaba ishkaal inuu kulaba kulmo oonad helinba. Lafdigana waa yaalaa dee, waana arrinkuna waxa weeye waa in tasxiif dhacay ama taxriif dhacay seebaa de markaa. Bal waxaan leeyahay lafdigan macnihiisu taasba weeye afnaa unaas. Haddaba taas bur dad badan oo kala duwan baa laysu geynaya oo jihaadadii bilaadii baa lagu kala diray, ama dee Ciraaq iyo wixii kaba shisheeyey iyo markii la eego Shaam iyo bilaadii baa de waa jihaadadii. Yuqaatilu mushrikiin, iyagoo gaaladii laba dagaalamaya. Fa aslama Alhurmusaanu, waxaa islaamay ninkii Hurmusaan la odhanayo, cudamaau Faris kaba mid ahaa ayaa islaamay. Kolley islaamkiisu in Madiine ayuu markuu soo gaadhay ahayd, isagoo lasoo qafaashay ama isdhiibay oo xukunka Cumar kusoo dhaadhacaye. Nin muslimiinta dagaalo badan ay isla mareen buu ahaa, dagaalo badan ay isla mareen. Kolley intan kitaabuljize ku jirana waxbaa inoo iman doono, markaasaa qisa ku yeer tacalluqsan islaamkiisa ay inoo iman doontahay, laakiin dagaalo badan isla mareen. Waa magaaladii markii hore lagu jabiyey Qaadisiya, dhulkaas iyo dhulka waa Tustar magaalo la odhanayay, taas baa uu joogay amiirkeeda ahaa. Dagaalo badan Abi Muusa Alashcarina waa hogaamina. Markii dambe ayuu xukumkii Cumar yidhi waan ku dhaadhacayaa, inta deeto gacanta laguba dhigay ayaa Anas ibnu Maalik soo kaxeeyey uu Madiine keenay. Dabadeed buu islaamay, laakiin islaamkiisaasiya siduu u dhacay markaa dambe ayaan eegi doonaa. Ninkaasaa islaamay. Kolley waa nin markaas cudamadoodii kaba mid ahaa. Ninka markii dambe nin Cubaydullaahi ibni Cumar, waa Cubaydullahi ibni Cumar ibn Alkhadaab weeye, maha Cabdillaahi ibni Cumar, waa Cubaydullaahi. Markii Cumar laba dilay, ninkii majuusiga Luluah ama Abululua uu dilay ayaa wuxuu ku tuhmay inuu kula jiray. Markaa maalintii buu dilay isaguna, oo kol waaba tii dee kol lagu dhawaaday in looba qisaasay isagana. Adugu bal waqtigii Cuthmaan iyo waqtigii Caliba, bal waxa weeye in taas bay ahayd oo waqtigaas baa maalintaa Cumar oo dee arrinkaas nin ina Cumar ayaa dilay, ninkaasaa islaamay. Faqaala wuxuu yihi Cumar ku yidhi, Cumar markaa dee waa nin oday ahaa, qaa'idna ahaa, dhulkaasna yaqaanay, uu la tashanaye: "Inii mustashiruka, anigu waan kula tashanayaa, fii maqaasiyi haadih, dagaaladaydan ayaan kaala tashanaya, dulimaadadan socda iyo dagaaladan socda." Qaala wuxuu: "Nacam, haa." Waa dee imika isagoo waxbuu ka dalbaya arrinkana tiib ugu ballan qaadaya inuu kala talinayo. Markaasaa wuxuu ihi: "Mathaluha, marka la eego dagaaladan jira ee waxa weeyaan iyo marka la eego maqaasidan iyo wa mathalu man fiiha, cidda lala dagaalamaye fiigeeda kuba sugan ee min annaasi dadka kaba mid ee min caduwi lmuslimiina, muslimiinta colkooda, mathalu daa'irin, waxa weeye waa waxbuu u soo suuro dhoweynayaa, waa Daa'ir ama shimbir oo kale. Lahu ra'sun, daa'irkaa wuxuu leeyahay madax baa u sugnaaday, walahu janaaxaani, laba garabna waa leeyahay ama laba janaax, walahu rijlaani, laba lugoodna way u sugnaadeen." Dee kolleyna daa'irku laba janaaxna uu leeyahay, waa kuwa uu ku duulayo, laba lugoodna waa ku socdaa, waa kan uu leeyahay, dee madaxna waa leeyahay. Saasoo kale taasoo kale marka meelahan iyo bilaadan laga dagaalamayo iyo cadowga muslimiintu xaaladoodu taa weeye. Dee meelihiina way kala ahamsan yihiin buu leeyaho. Haddii imaka garab laga jabiyo ama loge ka jabto, waxaa dhici karta inuu intii kale adeegsado, laakiin haddii madaxa laga dilo waxaan dee khalaas way isla wada baaba'ayaan oo wixii kaloo dhammina way baaba'ayaan. Haddaba taasay kaba dhigayin. Marka muxuu yihi: fain kusira, haddii la jabiyo, axaduljanaaxayni, labada janaax mid ahaan haddii la jabiyo, nahadat, waxa kacaysa, arijlaani, labadii lugood baa waxay la kacayaan, bijanaaxin, janaaxiyo, wara'si, madaxii.
Fain kusira aljanaaxu alaakhar, haddii janaaxa kale la jabiyana, nahadat rijlaan, weli waa soconaya. Hadduu duuli kari waayeyna, dee waa kan iska soconayo, waxaa kacaya labadii lugood iyo wara'su, madaxii ayaa kacaya. Wain shudika ara'su, laakiin madaxa haddii la burburiyo, dahabat irijlaani waljanaaxaani wara's, labadii lugood, labadii garab iyo ama labadii janaax iyo madaxiiba way wada tegayaan. Saas buu yidhi oo intiiba way iswada raacayaan. Marka waa kan dadkii markaa suurada markuu kaba dhigay buu bal iyagiibuu dad say kala yihiin ay u kala xoog badan yihiin. Marka ay tahayna dee kooda ugu ahamsan in dagaalka horta lagu qaado ayaa muxuu yihi fain faraasu madaxu Kisra, Kisra weeye, waljanaaxu Qaysaru, janaaxuna Qaysar weeye. Kolley halkan ictiraad baa jira, iyadoo malaa qolooyinkii wariyeyna aanay iyagu taa sooba dhigane bilaad markaa lagaba dagaalamayo Adarabijaan iyo marka la eego waxa weeyaan adugu bilaad markaa bilaada Faris kaba mid ahayd oon ay kala qaadqaadeen oo mithaaladii ay kaba dhigeen. Waayo waxay leeyihin dee Qaysar muu hoos imanayn Kisra, Kisra umuu wada madaxayn haddaan la odhan waqtigaas dee isagaa boqorkii boqorada ugu weynaa ahaaba meesha jiray oo cidda kaleo dhamiba way iska laaluushi jirtay. Oo dee waqtiyadaa waqti aan dheereenba waa kaa dhulku ilaa uu qabsaday bilaadii Shaamiya, uu ka qabsaday reer Rum, walow markaa dambe ay ka saareen oy jabiyeen waqti iyadna waqtigaa aan kaba sii dheerayn, oo dee gulibat iruumu fi ana alardi wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun. Bal markaas oo barhkood taa ay ku awilaan, bal halkana sharaxaynu eegan doontaan waxyaalaha meeshaa la yidhi. Ee wuxuu leeyahay ninka ugu mudan buu ka dhigayaa inuu Kisro yahay. Waljanaaxu janaaxuna Qaysaru, Qaysar weeye. Waljanaaxu laakharu Faris. Malaa dee walow Kisra uu kii madaxdaayay, bilaadii Faris baa ballaarhnayd oo janaaxa kalena waa Faris. Markaa barhkoodna magaalooyinkii dee bal markaa lagaba dagaalamayay sida Adarabijaan iyo bal matalan ama Faris inteedii kale iyo meelahaas bay dee ka dhigeen mithaalkee. Marka wuxuu yidhi famuri lmuslimiina, waa tan maqsuudkiisa, muslimiinta amaro, falyanfiruu, ha u baxeen ilaa Kisra. Waayo madaxii hadday dilaan oo kaa isaga ka takhallusaan, wixii kaloo dhammina way isdhiibayaanoo quwo u hadhaysaa ma jirto, ee Kisraha loo baxo. Wa qaala Bakrun waziyaadu jamiica can Jubayr bni Xayata qaala fanadabanaa Cumaru. Bakri waa Musanigii iyo Ziyaad waa labadiiba xadiidka uu kaba warinayey. Dee bal waxa weeyaan aynu soo aragnay uu kaba warinayay ninkii Cubaydullaahi uu kaba warinayay, ama adigu waa tii sanadka inooguma sugnayd oo taa labadoodaba waxaa ka warinayay uun oo labadanba la wada kulmay xadiidkan aynu hayno Cubaydullaahi, Saciid ibni Cubaydullaahi Thaqafiya. Labadaasaba waxay idhaaheen iyagoo Jubayr ibnu Xaye ka warinaya, qaala Jubayr baa yidhi fanadabanaa Cumar, waa nin weyn oo waqtigaasoo dee suxbana barhkood ay uba sugeen. Cumar baa noo yeedhay oo wuxuu noogu yeedhay inaan baxno jihaadkii tagno. Fanadabanaa Cumaru wastacmala calayna, wuxuu caamil nooga dhigay, amiirkii ka dhigay ama qaa'idkii, Annucmaan bna Muqarinin, saxaabiga. Waa saxaabi kolley isaga iyo walaalihii oo toddoba ah haddaanay kaba badnaynba wada islaam ay ahaayeenoo soo wada hijroodeen oo dad wada qiimale ay ahaayeen, oo dee waa ilmo Muqarin marka la yidhaaho way kala dunaayeen. Waana dad aad iyo aad u mudnaa baan leenahay oo aqaladii lagu tiriyey dee inay aqalo iimaan yihiin marka la eego dadkeedii afraad fiican oo wada islaamtay inay lahaayeenba waqtigii Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ninkaas buu amiir noogaba dhigay. Xataa idaa kunaa, markaan ahaanay, biardilcaduwi, dhulkii cadowga, oo dee kolley dagaalku waa Qaadisiye dabadeed. Dagaalkii Qaadisiye Madaa'inna waa la galay, laakiin dee bilaadii Faris ee ballaarhnayd waa Ciraaqun intaasi way dambaysaa, Kisrana waa nooliyay oo uu baxay. Bal markaa dagaalkiibaa socda. Haddaba waxaa la arkaa sanadii 19aad inay ahayd ama 21aad, labadaba dee kutubta way nooguba timi. Waa dagaalkii Nahaawande la odhanayay. Waa dagaal aada uba adkaayo, kolleyna fatxigii Faris guud ahaana Qaadisiye dabadeed waa dagaalkii furaaba u noqday, oo dadkii markii hore bishaarada keenay baabuu ahaaye Cumar u keenay Nucmaan inuu waxa weeyaan dee dhulkaa laba furtay Qaadisiye iyo Cumar baa deeta markii dambe yidhi caamil baan kaa dhigaya, waan ku diraya. Deetuu yihi jaabi sake iyo wax soo ururiya, taa anigu ma rabee, laakiin waxaad iga dhigtaa dee haddii aad qaazi aad iga dhigaysa iyo nin duula waan ogolahay, laakiin tan kale ma doonayo. Dee wuxuu yihi qaazi baa tahayoo dee ciidankiibuu isaga u diray. Qolooyinkii Ciraaq joogay, Abuu Muusa Alashcari oo dee Basro jooga iyo Xudayfa oo Kuufa jooga, labadoodiibana inay ciidamadoodii soo kaxaystaan oo la isugu yimaadeen Nahawanda, taas buu amray. Amiirka guudna uu noqdo Nahawanda. Zubayr ibnu Cawaam iyo ragle Cabdullaahi ibnu Cumar iyobaa laba socday isaga markaasoo dee Zubayr oo kaba sii fadli badnaa, laakiin dee qaa'idka isaga ahaa.
Nahawandaa adigu la isugu tegey. Markaasaa muxuu yidhi markaan halkaa kuba sugannahay ayaa kharaja calaynaa, waxaa soo baxay, kharaja calaynaa caamilu Kisra, waa nin Kisra caamilkiisii, Bundaar bay barhkood yidhaaheen, adigu barhna magac kale u sheegeen, waa ninkii dhulkaa joogay oo fii 40,000, 40,000 oo ciidana wata, welibana dad kalena iyo ciidamo kalena kusoo biira markii dambe. Faqaama, markaasaa waxaa istaagay tarjumaanun ama turjumaanun, nin turjumaana oo afkan carabeed garanaya ayaa kacay oo isaga ayaa soo diroo dalbaday, bal cidii soo diraanuu yidhi. Kolay Muqiira loo diray. Faqaala wuxuuhi: liyukallimnii, ha hadlo, rajulun minkum, nin idinka idinka midi hanala hadlo. Faqaala Mugiiratu, Mugiira wuxuu yihi: salmaa camaa shita, waxaad doonta i weydii. Qaala wuxuu ihi: maa antum, maxaad tihiin? Weliba waa taxqiir baa kuba suganoo lafdiga ma wixii aan caqli lahayn baa loo isticmaalaa. Man antum mu odhan ee ma antum buu yidhi, oo waa nooc dee isla weynidoodii iyo carab inaanay waxba uba arki jirin markaa hore. Maxaa ahaydeen, maxaa tihiin, ma antum? Markaa wuxuu yidhi qaala, dee waa Mugiira oo axada duhaati alcarabna ahaa, dee fasaaxadiisii iyo bal aqoontiisii siduu kelimaad yar oo kooban noloshoodii hore iyo cibaadaadkoodii iyo diintoodii hore iyo tay markii dambe ay qaateen iyo waxa sugaya iyo iyaga xaalkooda wuxuu noqonayo erey yar yar dhowr kooban kusoo koobayoo wuxuu naxnu anagu unaasun, dad baanay, min alcarabi, carab kaba mida, kunaa waxaanu ahayn fii shaqaa'in shadiidin, rafaad iyo dhib iyo gaajo adag baanu kuba sugnay, iyo wa balaa'in shadiidin, imtixaan iyo balaayo adag oo namasu, waa noloshoodii adduunya sa ahayd. Namasu waxaan muudmuudsan jirnay oon wax ka dayi jirnay aljilda, harag engegay ayaanu cunto iyo waxaa bal idan tidhaa nafta kuma celino ayaanu muudmuudsan jirnay, iyo wana waa laf timireed oo haddaan waxbaba lahayn, waa laftii min aljuuci, gaajo daraaddeed ayaa saasay xaalada iyadu ahayd. Wanalbasu waxaanu xidhanaynay alwabara, gaameelada, waa dhogortaa geela waxyaala dee laga sameeyey iyo taas iyo washacaro, waa dhogorta idaa iyo dee waxyaalaha suufka iyo umuurahan ama bal wixii kale dee dhogortoodii baan sheegaynaa, timahoodii ayaan xidhan jirnay waxaanu ka samaysanay. Wanacbudu, taasi waa adduunyo siday ka ahaayeen iyo xaaladoodii adduunyo, tii diineedna waa tanoo wanacbudu shajara walxajar, dhagaxa iyo geedkana waanu caabudayna. Fa bayna naxnu kadalika, annagoo xaaladayadu taa tahay, rafaadka iyo noloshaas iyo xag diineedna waxaa kagaba sugan, id waqtigaa xaalada ayuu bacatha diray rabu samaawaati wa rabu laradiin, rabbigii samooyinkiiyo rabbigii dhulalku, tacaala dikru wajallat cadamatu, ilaynaa xagga iyaga wuxuu soo diray nebiya, nebi min anfusinaa, annaga naga mid ah, nacrifu aanu garanayna abaahu, aabbihiiyo wa ummuhu, hooyadii. Fa amaranaa, wuxuuna amray nebiyunaa, nebiga yagii, rasuulu rabbina sala allahu calayhi wasalam, rabbiga iyo rasuulkiisa ahaa, an nuqaatilakum, inaan idinla dagaalano, taasuuna amray, xataa tacbudu llaha waxdahu, ilaa ilaahay keligii caabudaysaan, aw amase tu'addu ljizyata, haddee cashuur iyo jizye laydinka qaado madaxiina laga qaaday ay bixinaysaan oo gudanaysaan. Maxalu shaahidku intan weeye hadda, tu'addu ljizya, jizyaan kuma jirna. Taas horta waa mid saasuuna amray. Welibana wa akhbaranaa, wuxuuna amray, noogu waramay nebiyunaa, nebiga iyagii sala allahu calayhi wasalam, can risaalati rabbina, rabbiga iyo risaaladii isagoo dee naga soo gaadhsiinaya oo rabbiga iyo wixii uu noo soo dee waxa weeye risaaladii iyo waxyigii u soo waxyooday ay tahay annahu man qutila, ruuxa la dilo, minaa, xaal uu annaga naga mid yahay, saara ila aljanna, janno inuu gelayo, fii naciimin, raaxa iyo naciim, lam yura, aan la arag, milaha, wax laba mida, qad, weligeedba aan laba arag wax laba mida, ama lam yara, aanu isagu aragba. Waman baqiya minaa, ruuxa annaga naga midee hadha een dhiman ama aan la dilinna, malaka riqaabakum, inuu qoorihiina hantiyayo, idinka qaalib noqonoon idinku aad gelaysaan milkiga iyo aad soo gelaysaan. Taasuu noogu warramay hadalkaa koobanee aanu waxba kaba tegin noloshoodii adduunye hore iyo cibaadadoodii hore iyo say diintoodu ahayd, markii dambe xaaladoodu say noqotay rasuulka loo soo diray, qitaalkan iyaga lala dagaalamaya iyo qaayihiisa oo ah waxaa looga jeedaa inay ilaahay caabudaan, haddii taa diidaanna dee jizye ay aqbalaan, haddii kale waa lala dagaalamaya, iyo dee aakhirada waxay mudanayaan. Adduunyada hadday sii joogaan waa iclaamtii nubuwada iyo mucjizaadkiisii waxay mudanayaan, intiibu intan kale kuba soo koobay. Adigu laga soo noqoy oo lakala noqoy, dagaalkiina waa bilaabmay. Faqaala Nucmaanu, Nucmaan baa wuxuu yidhi, kolley arrinku wuxuu ahaa markii uu kaba soo noqday malaa webina markii hore u dhexeeyo waa loo tallaabayba.
Iyagii way diyaargaro adag bay ku jireen, geli horena way ahayd. Bal si aan loo cararin bay xataa xaggoodii dambe waxyaalo ay fardaha iyo loo dhigi jirayoo dee malaa si aanay u socon oonay wadi karino, dee biro la sameeyo sida qodxo kale oo mudmudayo kale oo xasaka ay odhanayeenna xagga dambe kuba daadiyeen. Waa si aan loo cararin, aanay isagaba cararino, hadhowtiina dhib bay ku keentay markii dambe iyagunbay dee ku halaagsamay be. Marka iyagoo dee diyaargaroobayo aad ayuu doonayey Muqiiratu bnu Shucba in imika laga gaadhsiiyo dagaalka la qaado. Saxaabigii dee qaa'idkaana waa kan u kaadinaya saynu hore u soo maray ee uu rasuulka Ilaahay kaba arko, waa inta dee duhur iyo zawaal gaadhayo. Markaasaa isagaa lahaa: "Maxaad sugaysaa? Aan weerar kuba qaadnay, taa waa kuwaa diyaargaroobaya iyagii." Bal dee malaha xaggoodii waxna way kaba yimaadeen, rashqi sihaamtoodii iyo nushaabtoodii iyo waxyaalahaasi. Hadalkan buu deeta ku yidhi. Faqaala Nucmaanu, wuxuu la hadlayaa Muqiira oo dedejinayay: "Rubamaa ashadaka Allah, waxaa la arkaa inuu Ilaahay ku joojiyey milahaa tan oo kale, waa xaaladan oo kale iyo dee dagaalkan laysu saftay maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo falam yunadimka, aanu ku murugo gelinoo wax dee kaa aad ka murugoota aanu ku tusin, walam yukhzika, aanu ku dullayn oonu ku fadeexayn, oo dee nasri iyo qalabo laba helay. Taasba waaba dee dhacaysay inaad taa uba joogtood aragtay. Walaakinii laakiin shahidtu, waxaan xaadiray, waa wixii aanu u degdeg ahayn. Dee dagaalkana dadkii waa diyaar gareeyey, isagaana qaa'idkii guud ah, saxaabada kale badanna way laba socotaa oo raggaa maraya waa taan tilmaanay, Xudayfe iyo Abu Muuse iyana dee iyagoo ciidankoodii wata way kaba yimaadeen. Waa dagaal adigu aad u adkaa, nahaawando ayaamana layskuba jiray. Markii dambe se guusha ay muslimiintu ay dhammaysteen, iyadoo saxaabigiina amiirkoodii ahaana halkii laguba dilay, Nucmaan ibnu Muqarin isaguna dee Xudayfuu sii magacaabay haddii laba dilo. Waana arrin uu Ilaahay weydiiso: "Ilaahu inaad nasrigana siiso, anigana aad dee shahdigaba dhigtaan ku weydiisanaya," ayaabuu yidhi. Oo dee waabatii bal markii dambe Cumar ibnulkhadaab, waana la yidhaha Saciid Musayiba oo Cumar kaba maqle, mimbarka isagoo taagan buu nacyigiisii iyo warkiisii Cumar ibnulkhadaab kaba sheegay Nucmaan ibnu Muqarin iyo dee shahiidnimadiisii. Nucmaan baa markaa wuxuu uhi: "Walaakinii shahidtu lqitaal, anigu waxaan xaadiray dagaal maca rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, oo kaana wuxuu aha idaa lam yuqaatil, haddaanu dagaalamin, fii awali nahaari, maalinta bilowgeeda haddaanu dagaalamin, intadara, waa sugi jiray, xataa tahuba alarwaaxu, ilaa ay dabayluhu waxa weeyaan dee kacayaanoo waa gelinkaa dambe dabaylahaasi ay imanayaan. Arwaaxna waa jamcu riixin weeye. Lafdiga riixna asalkiisa hore dee ibdaalunbaa kuba sugan ee waxa weeyaan asalkeeda hore awow ahaa, oo aryaax waa naadir in laguba jamciyo, arwaax baa laguba jamciyo. Ilaa ay dabayluhu kacaan oo wataxdura salawaatoo dee waa salaada duhriya zawaal la gaadho. Waana xadiidka intiisan kale horeynu uba soo maray. Taas baan waxa weeye rasuulka Ilahi jooga. Markii waqtigii la gaadhayna dee dagaalkii waa bilaabmay. Ugu dambayna muslimiintii ayaa nasrigii iyo guushii helayba. Taas wey. Kolley xadiidku waa inala dheeraaday iyo taase fawaa'idiisana dee manqabo weyn oo dee Nucmaan iyo aqoonta sare uu lahaa iyo geesinimadiisa dee Muqiire iyo waxyaalahaasna way inooguba sugan yihiin. Bal umuuraha kale inooguba suganna dee arrinkan ah in mathalkan uu laba yimi oo ah dee marka wax la suuraynayo si loo soo dhoweeyo suuradii ay uba caddaato, oo waa in darb alamthaal iyo waxyaalahaasna dee xadiidka way inooguba sugantahay. Bal umuuro kaloo kala duwanna xadiidka way inooguba sugan yihiin. In waxaa eegi doontaan sharaxa, waa eegi doontaan, laakiin meel un baan doonayay inaan yar idhaaho. Kolley meeshaan silaa gaadhsiina casharku caawa ma gaadhina, sideeda waxaan ku dadaalaynaa un jizya inaanay afar cashar kaba badnaan biidni illahi tacaala. Waxa weyn halkii aan dee markii dhaweyd soo eegnay ee Jubayr iyo taas waa safxada ka horeysa halkay kuba dhammaanaysa weeye. Ama in halka ay kuba sugantahay faqadima Abuu Cubaydata, waa xadiidkii kan ka horeeyey. Fasamicat ilansaaru biquduumi Abi Cubaydata, qolooyinkiina fatxi haysta ayaa sadarka ka horreeya waxaa dhacay Calaa ibnulxadrami buu ka hadlayay oo tarjamo fiican oo uba yeelay. Wa aslama Calaau qadiiman ye, laakiin wuxuu yidhi wamaata halaathatu lmadkuuruuna. Wuxuu sheegaya waa Abuu Cubayda iyo Calaa ibnu Alxadrami iyo Camr bna Cawf fii khilaafati Cumar ee laakiin nuskhadayda waxa ku sugan, nuskhadayda bal cidda ila midina halkaa eegta oo waana halkaan idiin tilmaamay: wamaata halaathatu lmadkuuruuna Abuu Cubaydata waalcalaau bilyaman wa Camr bnu Cawfin fii khilaafati Cumara bilyaman. Kolley waxay ila tahay lafdiga caynina Cumdatulqaarigana sidaasaa ku sugan iyada taas, laakiin sa muuqata lafdigan bilyaman waa zaa'id.
Waxay zaa'id u tahay Abu Cubayda daacuunkii Camuwaas buu ku dhintay, Urdun kaba bilaabmay, Shaam buu kuba dhintay. Calaa ibnulxadramina bilaada Tamiim buu kuba dhintay. Markaa Yaman dadkani kumay dhiman, khilaafadii Cumar bayd. Markaa daahirku waxa weeye in la yidhaaho Abu Cubaydata walcalaa wa Camr bnu Cawf intuba maxay dhinteen fii khilaafati Cumara, laakiin bilyaman dee taasi waxay la tahay waa ziyaado uun halkan dhacday, caynina waa la wadaagsaday, laakiin dee waxaan garanaynaa meelahay ku dhinteen baan garanaynaa. Markaa dee xaaladdu taamayn. Allah subxaana wa tacaala aclam.